Waxaa la rabaa inaan isweydiinno sababta ay muddada dheer u xidhan tahay xuduudda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ee haddana ay u furan tahay ee ganacsigu u soo gelayo. Xuduuddu way xidhan tahay oo dowladdu warqad ayay ku xidhay, haddana ganacsigu waa soo galaa. Haddaba maxay tahay sababtu? Xidhnaanshaha xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waxay sare u qaaday tahriibta iyo sidoo kaleeto soo gelidda ganacsiga sharci darrada ah. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ka hadleeyey xidhnaanshaha xuduuddaas Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Xidhnaanshahaas xuduudda markaas Kenya iyo Soomaaliya waxay galaafatay nafaf iyo weliba hanti fara badan. Waxaa la gubay gawaadhi iyagoo beecshiradoodii wata. Waxaa la dilay shakhsiyaad Kenyaana oo markaasi ama alaaba soo qaaday, oo weliba ugu dambeeyey wiilkii la dhahayay Aadan Maxamed Xasan ee magaalada Gaaris lagu dilay, oo sida la sheegay tagaasilayda Proboxta sonkor iyo markaasi alaabaha qaxootiyada kaga soo qaadahayay Soomaaliya beecshirada kasoo gasha. Marka dhibaato badan bay dadka Soomaaliyeed ay kala kulmeen ee degan dalka Kenya, gaar ahaan Waqooyi Bari. Ganacsigan marka maxay tahay haddaba sababta uu u xidhan yahay? Aadan Barre muxuu u sababeeyey? Afar qodob oo faa'iido weyn ugu jirta dowladda Kenya, shacabka Waqooyi Bari ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa Aadan Barre ayaa sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, furitaanka xuduudan. Haddaba muxuu markaasi ka yidhi madaxweynaha dalka Kenya? Xuduudan ma la furi doonaa? Faa'iide intee dhan bay bulshada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan iyo shacabka Waqooyi Bariba ay u leedahay furitaanka xuduuddaas? Haddase caqabad intee dhan ayay kala kulmaan soo gelidda beecshirooyinka iyo sidoo kale dadka doonaya inay markaasi xadka kasoo tallaabaan? Bal qodobadaas ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabaya, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa khudbadiisa ku sheegay in xuduudda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ee muddada dheer xiran la joogo wakhtigii dib loo furi lahaa. Wuxuu yidhi xiritaankaasi waa mid warqad ku qoran oo keliya, warqad bay ku qornayd oo dowladdu ay ku xidhay mooyeene, ganacsigu si baaxad leh ayuu uga gudbaa meelo aan cayimnayn oo xuduudda ah. Marka ganacsigu si toosuu usoo galaa, laakiin dowladdu warqad ayay ku xidhay oo waxay tiri ganacsigaasi waan xidhay. Xidhitaankaas xuduudda la xidhay waxa uu sare u qaaday, buu yidhi, inay badato tahriibta oo dhallinyaradu intay shaqola'aan ku dhacdo oo ay waxa weeye xaaladda ku adkaato ay markaasi tahriibaan. Marka wuxuu sare u qaaday, buu yidhi, tahriibta. Wuxuu sidoo kale sare u qaaday ganacsiga sharci darrada ee markaasi soo gelaya gudaha dalka Kenya, oo meelo aan cayimnayn oo dowladduna aysaman laga yaabo inaysaba joogin ayuu ganacsigu si toosa uga gudbaa oo gudaha Kenya uga galaa. Marka xirnaanshahan uu xiran yahay, buu yidhi Aadan Barre Ducaale, wax micnaa oo ugu fadhiyo dalka Kenya ma jiro. Dowladda Kenya waxba kama faa'iido. Ganacsiga iyadoon la canshuurin buu si toosa iskaga soo galaa. Waxa weeye waana kontrabaan oo dadkii keenayeyna dhibaato iyo cabsi badan bay ku qabaan. Marka wuxuu yidhi haddii la furo oo xadka la furo, waxaa laga faa'idi lahaa, buu yidhi, furitanka xadka, waxa weye xadka labada dal Kenya iyo Soomaaliya, dowladdu dakhli bay ka heli lahayd, buu yidhi, oo dakhli canshuureed fara badan ayaa dowladda kasoo geli lahaa. Wuxuu sidoo kaleeto sahli lahaa, buu yidhi, kormeer socdaal iyo sidoo kaleeto badeecadooyin in dowladdu markaasi ay kormeerto, la socoto badeecadaha soo gelaya, dhibaatada markaasi gawaarida naftirkooda oo la hubiyo waxyaabaha ay wadaan, oo waxa weye meelo cayiman markaas intay dowladda la geeyo, laanta canshuurahoo kaleeto iyo amniga ay markaasi hubiyaan dadka soo gelaya naftirkooda, oo fiisiyaal immigrationka teliga fiisiyaal loo saaro, oo laanta immigrationku shaqaalaysiin fara badan, dad badan oo u shaqeeya iyo waxay dhaqaalaba dowladda waa ka soo geli lahaa. Waxayna kobcin lahayd, buu yidhi, oo ay kor u qaadi lahayd ganacsiga gobolada waqooyi, Gaarisa County, Wajeer County, Mandera County. Saddexdaasi county baa Soomaaliya xuduud la ah. Marka ganacsigoodu kor buu u kici lahaa oo dhaqaalo malaayiinay samayn lahaayeen haddii si sharci ah loo furo. Waxa uu keeni lahaa, buu yidhi, Iskaashi amni oo Soomaaliya iyo Kenya, sababtoo ah meel walba oo immigration laga furo, inta kale waa la mamnuucaya. Cid kusoo dhiiran karta marka inay soo martaay ma jiro. Meelaha marka cayiman ee immigrationka la geeyo iyo laanta canshuuraha la geeyo, meelahaas bay dadku mari lahaayeen oo xooluhu mari lahaa ganacsiga oo beecsharada kaleete gaadiidleydu mari lahayd oo wax walba ka gudbi lahaa. Marka dowladduna amnigeedana way kontarooli lahayd oo wuu fududaan lahaa. Dowladda Soomaaliyana way kaala shaqayn, iyadana dhaqaala meesha kasoo geli lahaa oo dadka Kenya xadka u tallaabay, Kenya ka baxaya xadka u tallaabayay canshuura ka qaadan lahaayeen oo baasaboorka u garaaci lahaayeenoo alaabaha beecsharada Kenya ka tagabaa si nidaam iyadana Soomaaliya ay u canshuuri lahayd. Marka labada dhinacba faa'iidooyin fara badan ayay ka heli lahaayeen weye micnaha, oo iskaashi amni iyo mid dhaqaale bay Soomaaliya iyo Kenyaba wada samayn lahaayeen. Waxa uu xusay marka dowladda waan kala hadlay yii Madaxweyne Ruto, xukuumadduna horeyba u qorshaysay inay furto xuduudda, horeybayba u qorshaysay buu yidhi. Hase ahaatee waktigii la furi lahaa ayaa hadda la joogaa, waa in la furaa buu yidhi. Waaye intaasi markaan kaga imaado khudbadda ama hadalka Aadan Barre Ducaale, waa arrin fiican, khayr Allaha siiyo, ajrina Allaha ka siiye. Xuduuddan hadda xaalkeedu waa sidee? Dadka Soomaaliyeed faa'iido noocay ku qabaan? Dhibaataynteedhan bay la kulmaan? Wax yar baan idiin sheegayaa. Ganacsigaas xuduudda ka soo gala, riskiga ay Soomaalidu la kulanto iyo faa'iidada ay ka hesho, riskiga ay la kulmaan baa ka badan. Laakiin meel kale oy noloshii u raadsadaan ayay waayeen. Ragga alaabta ka keena waa shug iyo shal, waa waqti xaadirkan la joogo. Rag reer Dhadhaaba oo naqaano oo magacyadooda weliba halkan aan igu sheegi jiro uu ka mid yahay, igu sheegi karo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xasan Takar oo ree Ifa ah, dadka yaqaano ganacsatadii waaweyneyd ee reer Dhadhaab ah oo Ifa dukaamo waaweyn ku lahaa oo saxoo lagana deegaanka ah oo ragga deegaanka u dhashee ayaa baabuurtoodii oo taagtaagan baa la gubay. Hadda waa wow tusoytee, waa dhabya, baabuurtoodii oo raran baa la gubay oo raashinkii kontrabaanka ee Soomaaliya ka soo galaya yaa la gubay. War soo dhibaato maaha? Hal maalin buu ninkii milyandheerkahabaa caydhoobay, sababtoo saddex Euro Trucker oo waxa weeye isdaba taagan oo kurimood, Soomaalidu kurimood bay dhahdaaye, oo sonkor iyo beriisa, sonkor iyo beriisa lacagtooda intay dhannaanaysaa oo hal mar macal gawaaridii lagaa gubay. Waa u taagnay Dhadhaab baan anigu taagnaa markaa iyada, Dhadhaab baan taagnaa la gubayey. Waxaan iska leehay ma aha, waa waxaan u taagnaa weye. Rag badan baa hantidooda laga qaatay, kuwo badan baa waxa weeye cabsi weli ku jiroon waxba keeni karin. Haddii marka xuduudda la furo, dowladda Kenyana dhaqaalo badan baa uga soo xaroon. Dadkaas cid walba leh ee Kenyaankaana ee madow iyo Soomaaliba leh, ganacsi ay wax ka faa'iidaan oo cabsi aan ku jirin oo xor ah ayay la soo gelayaan. Marka xuduuddan dhibaataada lagu qabay, Aadan Barre wuxuu waa siyaasi ka soo jeeda Waqooyi Bariye. Waxaa aad iyo aad buu horta ugu mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xukuumaddan hadda jirtana xukuumad xun oo hadda Soomaalida u daran maaha. Waqtiga la gubay hadda maaha, waa waqtigii Uhuru baa la gubay. Marka xukuumaddan, Aadan Barre hadalkiisa, hadal hore oo waxaa ka horreeyey madaxweynuhu uu yidhi xuduuddan waa la furi soon, sida ugu dhaqsiyaa badan waa furaynaa buu yidhi. Marka xuduudda marka dhibaatay ku qabeen dadka Soomaaliyeed ee xuduudda degan Soomaaliya iyo Kenya ama gobolada Waqooyi Bari, dhibaato badan bay ku qabeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta xuduudda in la furo. Haddii xuduudda Kenya iyo Soomaaliya la furo, dadkaas nin haddee nacasa oo aan shaqaysan karin iyo nimaan waxbaba haynin ama xirfad aqoonin, darawalnimada ha ahaatee, unbaa baahanaan, ninkaa unbaa baahanaan. Nin walba waxa weeye waa shaqo tegi, alaabtuu soo qaadi, kuna wuu soo qaadan, ku Soomaaliyu ka keeni, kuna halkanuu kasii qaadan. Intaasaaba kugu filanba. Marka intii meesha la dhigo, customka la baadho oo waxa weeye wixii la kala furfuro, la hagaajiyo, la canshuuro oo tiin baraha lagugu dhifto, qam lagu siiyo, dowladda Kenya ay ku canshuurto, tagaasiidii, gawaadhidii, dadkii oo wada taagan, wixii oo dhan baa wada qaadaya. Marka cabsidan iyo dhibaatadan iyo layntan waa laga raysanayaa ee rag waxa weeye tuuga ay meesha u shaqa tageen. Waxa kaloon ku tilmaama garanmaya. Hadda ninka ninkaa dilay ee askariga wiilka yar dilay, ma askari saxa la dhihi karaa? Askari wuu ahaa, waa sax, title waa watay oo magac wuu lahaa, laakiin muxuu ahaa? Qalbiga muxuu ka ahaa?
Qabliga wuxuu ka ahaa nin dowladda Kenya khiyaamay oo dhagarqaba ah oo doonayuun dhuuniga wuxuu mariyo, wuxuu diluun uu tagay bu soo ma taasuu ahaa. Si kastaba laakiin taa dowladday u taallaa qofkaa in lasoo qabto, ninkaa in lasoo qabto dowladdan ka sugaynaa. Dowladdan, xukuumaddan Ruto, 5ta sane ee soo socota way imaan doontaa, way joogi doontaa. Ruto waan dooranaynaa, dib baan u dooranaynaaye aan ka faa'iidaysano. Madaxda kale ee Soomaaliduna ha hadlaan. Dowladdu sida ugu dhaqsiyaa badan xuduudda ha noo furto, amnigana ha la ilaaliyo, ciidamaha ku shuqulle, dadkaas ganacsiga ha loo furo, ganacsiga ha loo furo. Waa la wada noolaani, waa la wada noolaani. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in naloo furo xuduuddaas sida ugu dhaqsiyaha badan, in dadka reer Waqooyi Bari inay xuduudaha Soomaaliya u furmaan oo si officially weliba dowladdu ay u furto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, dowladdu wayba furi insha Allahu, inay kooxaha argagixisada cadowga Ilaahay inuu naga qabto. Waxaa jira mar walbo la dhaho waa la furi, dhibaataa meel ka dhici, waxbaa now laga sin, waxbaa meel ka dhacay baa laleeyahay. Taasaa marka waxay sababay haddana dowladdu inay dib u istaagto oy tiraahdo u yara kaadiya xuduudda, ha furina, u yara kaadiya. Kooxahana Ilaahay naga qabto, Ilaahay ou naga qabo. War amiin dhaha, amiin dhaha. Muuqaalka like saaro, fogeeya. Aadan Barrana wuu mahadsan yahay. Ani ninkaas waan wataa, halkaasuu horta ii saaraya nimayo, halkaasuu ii saaraya ninkaa. Ninkaas ila qaada, ninkaas, ninkaa waa inaad ila qaadaan horta. Ninkaas waa nin fiican oo geesiya oo fariida oo runta ka hadla oo xaqiiqada sheega oo aan gabanin oo Soomaalida waxa ku san garanaya, waxa ku xudhna garanaya wey. Ninkaas Aadan Barre la yidhaahdo, clipkaas iga gaadhsiiya. Ninkaas halkaabuu ii saaran yahay. Anugu